Laascaanood waxaa ka socda dadaallo wadahadaleed oo u dhexeeya garaadada reer Laascaanood iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, taas oo dib loogu soo celinayo deegaanada Laascaanood iyo sidoo kale xarunta Laascaanood oo hore Somaliland ay uga talin jirtay. Waxaana la filayaa in sanadadan soo socda ama sanadkan bilanaya ee 2025-ka ay Somaliland gacanta ku dhigto Laascaanood. Waxaana jira dadaallo wada hadaleed oo u dhexeeya garaadada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland si dadka deegaanku ay nabadda u qaataan, maadaama colaado ay deegaanadaasi ay ka jireen sanadadii u dambeeyey. Warbixinteenna maanta ayaynu ku eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo la halmaala iyo waxyaabaha hor yaalla ee miiska saaran xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana ay ugu talagashay sidii deegaanadaasi loo wajihi lahaa, dibna loogu soo celin lahaa.
Garaadada Laascaanood ayaa maalmahan waday sidii nabad loo qaadan lahaa, islamarkaana deegaanadaasi Sool ee hore dagaaladu uga dhaceen nabad xasilooni dib loogu soo celin lahaa. Arrintan ayaa timi kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay nabad bilaa shuruud ah sidii dadka deegaanadaasi ay uga soo laabtaan colaadihii deegaanadaasi ay fooda saareen. Shalay shir ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood, kaas oo diiradda lagu saarayay sidii garaadadu ay dib uga soo laaban lahaayeen nabaddii ka jirtay deegaanadaasi oo ay Somaliland dib gacanta ugu dhigi lahayd amaba ugu qaban lahayd deegaanadaasi Laascaanood. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed ayaa shalay garaadada deegaanka u sheegay inuu si iskii isku xilqaamay si nabad uga hirgasho deegaanadaasi. Waxaanuu sheegay inuu Somaliland kala hadlay ogolaasho la siiyey arrintaasi nabadeynta. Taas kadib garaadadu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin nabadda, balse la ixtiraamo go'aanadooda masiiriga ah. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa qodobada hor yaalla miiska nabadeynta dhinaca Somaliland. Kow, in labada dhinac isla qaataan nabad bilaa shuruud ah, taasoo hore madaxweyne Cira u sheegay. Labo, in dib loo furo isku socodka magaalooyinka iyo gobollada dalka si ganacsigu uga furmo deegaanadaasi gobollada Sool, bulshaduna ay isku dhex marto. Saddex, in la kala qaado ciidamada ishor fadhiya si nabadda kor loogu qaado, islamarkaasina nabaddii ay dib ugu soo laabato. Afar, in la isdhaafsado maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac, taasoo loo marayo qorshayaasha markaasi loo dejiyey ee labada dhinac isla garteen. Shan, intaas labada dhinac markay isla afgartaan, waxaa loo gudbayaa sidii magaalada Laascaanood iyo dadka deegaanku ay dib ugu soo laaban lahaayeen dalka Somaliland, iyagoo ayeedsan garaadadooda. Haddii ay qodobadan ay labada dhinac ka fulaan, waxay bafur fiican u noqon karaan in dib loo soo celiyo wada noolaanshihii dadka deegaanka iyo nabadayntii ay ku naaloonayeen dadka deegaanadaasi bariga Sool. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa dejisay siyaasad ka duwan tii hore ee madaxweyne Muuse Biixi kuma hogaaminayey, taasoo lagu wajahayo sidii gobolka Sool ee dagaal oo dagaallo ka dhaceen dib loogu soo celin lahaa Somaliland, iyagoo taas beddelkeeda ay garaadaduna diyaar u noqdeen inay qaataan nabadda.